Madaxweyne, waxaanu kuleenay kuma baryayna, kuwii ciidanka qaranka ku istaagaya baa jooga.
Adaa go'da yaraa madaxweyne, adiga taageerayaashaada joogaa weli oo idinkaa dhalin iskugu filan maanta.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland, 14 habeen bay walaashay jeelka cadaalad darro ugu jirtaa saldhigga dhexe Hargeysa. Intaasoo dhanna cid haysata lama ogeyn. Arbacadii baa la keenay madax maxkamadda. Intii hore oo dhan rumaan baa lagu hayay. Markii maxkamadda la keenay waxaan ogaanay inuu madaxweynaha qaranka Somaliland uu dhibane ka yahay. Kadib markii aan ogaanay waxaa noo soo baxday in sabtidana la geynayo maxkamadda. Madaxweyne, beri sabtidana maxkamadda la geynayo. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa walaashay aniga qarandumisnimada lagu soo eedeeyey qodobadeeda ku jirta waxa layaala wax ka jiraa ma jirto. Waxay ku suntan tahay qaranka Somaliland. Mar kasta oo muxuu hayay dowladaha inagu hareeraysan in qarannimadeena kasoo horjeeda ay soo hadlaan, walaashay qof way u jawaabi jirtay, qof kasta u taagan bayna ahayd qarannimadeeda. Maanta laakiin walaashay xadhigeedaas lagu xidhay cadaalad darrada waan kasoo horjeednaa.
Ubax Cabdiraxmaan gabadhaas waxay ku silicsan tahay, ku rafaadsan tahay, ku dhibaataysan tahay, lagu dhibaateeyey, lagu ihaaneeyey, lagu yareystay xabsi, jeel bay ku jirtaa. Waxa loo haystana waa wax reer Somaliland dhammaan ay dhahayeen wey. Laakiin markii qof la maagan yahay, dee xaaladdu sideeda waad garan kartaa. Haddii qofku ku maagan yahay, wax walbuu kaga samayn karaa, hadduu kaa xoog badan yahay. Sidoo kale Goosha Isaaq horta muddo dheer bay iska baashaali jirtay xilliga adeerkeed uu joogay. Waxay doonto mataqaanaa mucaaradka ku dhihi jirtay, dadka mataqaanaa dee Somaliland kasoo horjeeda ku dhihi jirtay, iyadoo le qaran baan difaacanaya. Maantana qarankin bay difaacanaysay, laakiin difaacii qaranka qaabkii u difaacaysay iyo qaabkay nimankan joogo ay u rabaan baa kala duwanaatay.
Madaxweyne, waxaanu kuleenay kuma baryayna, kuwii ciidanka qaranka ku istaagaya baa jooga.
Adaa go'da yaraa madaxweyne, adiga taageerayaashaada joogaa weli oo idinkaa dhalin iskugu filan maanta.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland, 14 habeen bay walaashay jeelka cadaalad darro ugu jirtaa saldhigga dhexe Hargeysa. Intaasoo dhanna cid haysata lama ogeyn. Arbacadii baa la keenay madax maxkamadda. Intii hore oo dhan rumaan baa lagu hayay. Markii maxkamadda la keenay waxaan ogaanay inuu madaxweynaha qaranka Somaliland uu dhibane ka yahay. Kadib markii aan ogaanay waxaa noo soo baxday in sabtidana la geynayo maxkamadda. Madaxweyne, beri sabtidana maxkamadda la geynayo. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa walaashay aniga qarandumisnimada lagu soo eedeeyey qodobadeeda ku jirta waxa layaala wax ka jiraa ma jirto. Waxay ku suntan tahay qaranka Somaliland. Mar kasta oo muxuu hayay dowladaha inagu hareeraysan in qarannimadeena kasoo horjeeda ay soo hadlaan, walaashay qof way u jawaabi jirtay, qof kasta u taagan bayna ahayd qarannimadeeda. Maanta laakiin walaashay xadhigeedaas lagu xidhay cadaalad darrada waan kasoo horjeednaa. Haddii beri toola sabtida marka maxkamadda la keeno madaxweyne la xukumo iyo haddii aad walaashii sii daysa, labadaba adiga ayaa ka mas-uula. Madax meel ka sarraysoo la taabtaana ma jirto oo wasiirada iyo wixii intii hore oo dhan lagu xoqanayay waxba kama jiraan. Madaxweyne, maanta waxaa caddaatay inaad adu haysatid. Waxaan sugnaaba waa inantaa haddaad xukunto, marna taagtaa marna tamartaa baan ku leenahay madaxweyne. Inantaas aad kibirka ku haysataan ee waxaa la yaala waxa ay kugu dhaliishay amba ay dhibana uga noqoto oo lasoo qorayna aanay jirin, maxkamadduna ay celisay tiri inantaa qodobadaas oo wax dee cad noola imaada. Annagu wax kaloo maanta aan kumana kaamana codsanayna inaad inantaa muxuu haayay dee aad kumana baryayno. Dee dadka madaxweyne aad u wada ahayd markii ay doorashadu dhacday kadib, haddii aad xasuusan tahay xanaftii dee inantani inay ahayd muxaafid, ay mucaarad ahayd, dee maanta aad inantan madaxweyne aad u tahay iyo waxaa dad halkaa taaganba, waayo madaxweynihii qarankaa tahay. Inaad maanta doorashadii wixii laga soo gudbay waxaa maanta aad xasuusnaato kuuma qurux badna madaxweyne. Laakiin haddii aad sii xasuusnaato, dee madaxweyne sidii loo kala xoog badanayuunbay noqon doontaa insha Allah.
Waxaanu cambaaraynaynaa inantayada yar Ubax Cabdiraxmaan Goosha ku soo gasho social mediaha xaqdarrada lagu haysto. Madaxweyne, waxaan Somaliland lagu arag baa lagugu arkay, inan baa dhibana ku ah. Madaxweyne, waxaanu kuleenay kuma baryayna, kuwii ciidanka qaranka ku istaagaya baa jooga, kuwii ciidanka qaranka jabiyey baa jooga. Inanta yareen weligeed macaarid noqon ee Somaliland u halgamisay maanta inay intaa xidhnaataa waa khalad. Madaxweyne, waxaan hore Somaliland loogu arag yaan lagugu arkin.
Gabadhayadaa Goosha ee naga xidhan.
Markaanu dhegeysanay maxkamadda Somaliland qodobadii ka soo baxay, horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay ku sugan tahay inantaasi, kuna eedeysan tahay inay u xukuman tahay oo u xidhan tahay. Waxaanu u sheegaynaa bulshada, horta waa arrin uguba nagu cusub weeyaan, gabadh amba dumar haweene jamhuuriyaddan oo Somaliland u xidhan amba ku eedeysan maanta waa dhacdo uguba xukuumadii ka soo horrey intaanu ku qaangaadhnay iyo intaanu soo dhegeysanay waa arrin nagu cusub weeyaan. Arrinkaasi hadduu nagu cusub yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu u sheegaynaa gabadhayadan Ubax Cabdiraxmaan aday kuu xidhan tahay, adayna kugu sugan tahay maanta oo qodobadii dee markhaati adaa iskugu filan madaxweyne. Hadday dhaliil noqoto iyo hadday mucaaradnimo noqoto, too tortay dadkaa iskugu filan beesha madaxweynuhu kasoo jeeda markaan la taa idhaahdana. Laakiin gabadha Ubax Cabdiraxmaan maanta waxaanu kaa codsanaynaa beri maxkamadda haddii waa sabti, haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa la hor keenayaa, inaad si sharaf leh ka yeeshid madaxweynuhu gabadha, inaad si sharaf leh ka yeeshid ood qadarisid bilaha Rabadaan. Bulshooyinta halkaas ku timiday ciidan weli kuma dhaliilin, weli macaarad baanaa noqon, idinkaas eryanayo macaaradnimo iskugu filan. Weli buurtii Gacanlibaax idinkaan ka soo bixin, idinkaa Gacanlibaax dhex fadhiya, adaa go'di yaraa madaxweyne, adiga taageerayaashaada joogaa weli oo idinkaa dhaliil iskugu filan maanta, oo annagu maanta dhaliil idima haynaba.
Dadka hadlayo waa ehelka gabadhi xirayd ee aad garanayseen, Goosha Isaaq, Ubax Cabdiraxmaan. Gabadhaas waxay ku silicsan tahay, ku rafaadsan tahay, ku dhibaateysan tahay, lagu dhibaateeyey, lagu ihaaneeyey, lagu yareystay xabsi, jeel bay ku jirtaa. Waxa loo haystana waa wax reer Somaliland dhammaan ay dhahayeen wey. Laakiin markii qof la maagan yahay, dee xaaladdu sideeda waad garan kartaa. Haddii qofuu ku maagan yahay, wax walbuu kaga samayn karaa, hadduu kaa xoog badan yahay. Sidoo kale Goosha Isaaq horta muddo dheer bay iska baashaali jirtay xilliga adeerkeed uu joogay. Waxay doonta mataqaanaa mucaaradka ku dhihi jirtay, dadka mataqaanaaye dee Somaliland kasoo horjeeda ku dhihi jirtay, iyadoo le qaran baan difaacanaya. Maantana qarankin bay difaacanaysay, laakiin difaacii qaranka qaabkii u difaacaysay iyo qaabkay nimankan joogo ay u rabaan baa kala duwanaatay. Difaacii qaranka ee shalay difaacaysay maantana u taagnayd markay kule war nimankaas ma arki karo, war nimankaas naga soo gaara, waa niman noocaasa, qarankii bay difaacanaysay. Laakiin nimanka meesha joogo ma rabaan in lala difaaco. Annaga ku filan bay ku yihiin, adiga wax kaa gala malaha, haddaad soo gasho jeelkaa liint ku cabaysaa adigana. Awal Muuse dee liin macaan buu dadka siin jiray, ninka hadda muxuu keenay? Liin dhanaan. Dadka liin dhanaan ba laga buuxiyey oo la siinaya. Habeen hore waxaa jira muuqaal aan soo duubnay oo si fiican mataqana loo daawaday. Somaliland mataqana way gaartay arrinta iyada ahayd, beesha Subeer Awal way gaartay oon ku lahayn gabadhaas tol iyo qaraabina ma laha. Markii la xiray waxaa la filayay in intii laga daba tago, hadday dowlad tahay iyo hadday meel kale tahayba, intii meel kasta intii la maro, bal gabadhaas inaysan isbuuc ku jirin meesha iyada. Isbuuc iska badaaye, 7 biraa loo jaray, way dhamaatay. 10 days aa loo jaray, way sii socotaa. Haddana maxaa la yidhi marka? Ilaahay hadda far kama qodno. Waxaa yidhi gabadhaas xabsiga ku jirto, maxkamadda geeya, soo celiya, 8 bilood, 5 bilood hor saa ku dhamaysato, kadib baa xukunkeeda laiskugu imaan. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu taagan yahay aniga gabadhan way af dheer tahay, xilligii aan xukunka aanan haysan, mucaaradka aan ahaan, mataqaana aad bay ii aflagaateyn jirtay. Saa darteed marka waxaa weeye maanta jaanis baan ku haystaa. Dad waxay leeyihiin waxay ola mid tahay maanta Cabdiraxmaan Ciro Ugbaad Aragsan. Haddii Ugbaad shalay la xiri jiray, maantana iyadaa la xiraya. Lakin waxay kula duwan yihiin, Ugbaad shalay waxay ahayd wafdi mar Muqdisho tegeyso, mar Laascaanood intay tagta mataqaanay ra'iiska Khaatumo lasoo baashaalaysay, Puntland tegeysay, wareegeysay bay ahayd. Laakiin Gooshu kama bixin Hargeysa. Hargeysa joogtay. Haddii Hargeysa ka bixi lahayd haa, laakiin kama bixin. Iyadoo Hargeysa joogto mataqaana hadalladii ummadda dhan ku wada hadlayeen ayay ku hadashay. See u hadli kartaa? Yaa kaa hadalsiiyey? Lacag baa soo qaadatay, afka qabta.
Marka haddii beesha Subeer Awal iyo beesha Habar Jeclo Somaliland mataqana laga cadaadiyo, la yirahdo waa la dhibaateen, ma hadli kartaan la yirahdo, ma kulata inay sii jiri kartaa? Marka ilaa intee bay joogi kartaa? Waayo waan ognaa ciidanka waxaa u badan iyaga, labada beel baa u badan. Markii la yidhaahdo aqoonsi raadin iyo dhulkaas gaaladan si loola tacaamulona, iyagan baa socdayba, dadka kaleba ma socdaan inta badan, arki maysidba. Si wax u jiraa. Marka gabadha miskiinta ha laga xishoodo, dadka inay kala xishoodaan mataan ayaa fiican. Dhibaato badan baa ayaa lagu hayaa gabadhaas, dhibaato badan lagu hayaa jeelka, waxay kala kulmaysaa tacaddi aada u xoogan. Ehelkeedan hadda matana way hadleen. Haddii hadalka intaas keliya inuu ahaado lama rabee, waa in hadalka uu sii socdo oo albaab kastoo la garaaci karo gabadha lagu soo dayn karo in lagu raadiyo wey.